Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamayaa. Salaan kadib, xilligan marka hadda waxaa la gaaray waqtigii aan ka hadli lahayn coinanka gaarka ah, coinanka specialka ah, coinanka inta badan magaca leh laakiin aysan dad badan ogeyn. Saas darteed marka soo dhawaada dhammaan dhalinyarada ku xiran ama danaynayo suuqa cryptocurrency-ga. Videogan waxaan kaga hadli doonaa oo keliya maadaama usbuucan uu ahaa usbuuc u shidhnaa coinan gaar ah sida Ethereum iyo Chainlink. Labadaasi coin waxay ahaayeen coinanka ugu badnaa ee usbuucan faa'iidada ugu badan suuqa ka helaya. Bal aan isla fiirina marka hore coinkan waxa uu yahay, informationkiisu, maxaa yeelay wax walbo marka aad suuqa cryptocurrency-ga imaato waa muhiim inaad fahantid coinkan waxa uu yahay. Coinkan waa iska maalgashatay, laakiin ma taqaanid waxa uu yahay, meesha u socdo, muxuu caawinayaa, shaqa muxuu qabtaa. That's why marka maanta meeshaan u joogno, insha Allah Chainlink baa maanta baran doonaa. Waxaan u malaynaa coinkan inta badan inuu inkusoo meelo badan inaad ku aragteena suurtagale, laakiin magaciisa ama waxa uu qabto uusan caan inku ahayn. Saas darteed ayaan jeclaystay maanta insha Allah tacaala asiga oo keliya inaan gaar uga dhigo, aan analyze garayno shaqada uu qabto, mustaqbalka uu leeyahay, dhammaan intaasaan ka hadli doona insha Allah tacaala. Ilaa hadda marka haddaa tahay dadan qof daneynaya tiimaha ama qodobkan hadda aan ka hadlayo, isku day inaad subscribe garaysid channelka si aan markasta kuu soo gaarsiiyo informationada ugu dambeysay. So soo dhawaada idile insha Allah tacaala. So horta Chainlink inta markaan imaano 3D view waaye, waxaa la yidhaha coin market cap. Coin market cap sa horey kugu sheegay xogta ugu badan baa laga helaa. Haddaad baranin course cryptocurrency waa heli kartaa, isku day inaad baratid, xog badan saa uga hesho. So coin market cap marka aad gashid, waxa aad ka baarayna waa maxay? Chainlink u baahannahan dhehna. Chainlink marka aan galno waa maxay horta waxaan Chainlink lahayo maxaa tahay? Chainlink wuxuu la mid yahay coinanka aad taqaaniin, kama duwno coinanka aad taqaaniin Ethereum, Solana, maxaa la yidhahdaa, Cardano wuu la mid yahay, laakiin wax special ayuu kaga bedelay. Waxaad maqasheen inta badan XRP in laga dhaho bridge waayo, intii intuu udhexeeya, intii intuu udhexeeya, shirkadahaanu udhexeyn rabaa, waxaanu sameyn rabaa, waxaanu qaban rabaa, shirkadaani shirkadan buu udhexeyn rabaa. Laakiin Chainlink way rabtaa maahane way tahay. Maxay tahay marka Chainlink? Maxay tahay? Saa ogtihiin sida badan waxaa jiro system kasta, waad ogtihiin, waa coin. Coinkan wuxuu qabanayaa shaqo. Tusaalahan Solana. Solana marka ka hadlayso gaming laga hadlaya, application caawinaysaa abababa intaa la aadinayaa. Laakiin Chainlink ayada maxaa waaye? Chainlink shaqadeeda waxaa waaye calculator. Waa taqaaniin calculator. Ka waran aanan upgrade lahayn oo internet aan ku xirnayn? Wuxuu noqonaya calculatorka caadiga laba laba ku dar lagu xisaabiyo, sooma? Laakiin calculatorkaaga haddii internetka uu ku xiran yahay oo computer aad ku isticmaasho oo uu yahay noocyada computerka lagu download gareeyo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaad u isticmaali kartaa xisaabo waaweyn. Soo saas darteed Chainlink shaqadeeda waxaa waaye, aad taqaaniin system la yirahdo, waxaa maqasheen blockchain. Okay, blockchain waa maqasheen sooma? I hope inuu saas yahay saan u sawirayno. So blockchain waa maqasheen. Blockchain waa maxay? Blockchain waa systemka fududeeyo lacagaha dadka inay isku diraan, systemka fududeeyo in transferka uu baxo, dhaqaalihii uu baxo. Baa adi laakiin waxaa ka sheekaysaa, ani waxaan rabaa guri inaan gato. Guri maadaama aan rabo inaan gato, xoga u baahanahay. Xogti blockchain kama helay marka. Way fahamteen sooma? Blockchain xogtii kama helay. Meesha ugu fudud ee blockchain horta maxay ku sheegay? Blockchain waxay sheegtaa mar walba history. Shaygan hebelaa gatay, shaygan hebelaa gatay, shaygan hebelaa gatay basay kuu sheegaysaa. Laakiin live update sida live scoreka kale inaad aragto, kooxdana laga badiyay, kooxdana laba gool lagu leeyahay, cidda u samaysa blockchain u samaysa shaqadaas waaba Chainlink. Chainlink shaqadaas ayay horta qabataa, waa inaad fahamtid. Blockchain waxa ka dhigay kambanigaas weyn, blockchain waxa ka dhigay shaqadaasi faraha badan ee u qabta shirkadaha waa Chainlink. Chainlink hadday banaanka kaa fadhiisato, live history ma helaysid. Waxa la dhaho, haddaa rabto guri inaad gadato, waxaad gashay, kasoo qaad real world asset gashay, coinanka real world assetka la yiraahdo ee kuu gudbinaya datadii. Laakiin aaway datadii updatekeeda? Aaway blockchainka? Yaa u sheegayo mar kasta wixii inay isbedelayaan? Xogti yaa u sheegayo? Informationka yaa siinayo? Sidoo kale tusaalaha ugu sii dhow waxaa waaye, waxaad maqasheen smart contract.
Smart contract maxaa waay? Waa heshiis laba qof ay galayaan, soo maha? Waa heshiis lagu qoray blockchain. Waa heshiis ani adiga marka aan galnay aan computer aan ku qoranay labadeenu. Sababtu waa maxay? Adi waxba kama bedeli karta, anna kama bedeli karo. Maxaa yeelay wuxuu galay heshiiska ani adaa galnay smart contract. Waxaa ku tiri maalgeli, waxaan sameynayaa billion dollar u baahanahay, adi ii bilow. Hadhow marka ani uma baahni inaan ku dhaho lacagtii xisaabtii limitka lagugu talagalay maada helin, lacagtii ii soo celi inaan ku dhaho muhiim maaha. Blockchain aan gallay, waxa fududaynayo blockchain waa, soo maha? Laakiin datada inay socoto markasta, wixii cusub imaadaan, update la sameeyo, history ma ahaya, waxa socdo live ah. Live-ka waxa caawinayo waa Chainlink weeyaan. Horta shaqadeeda noocaas waxay ku shaqaystaa system la yiraahdo Oracle. Oracle waa taqaanaan. Oracle wuxuu caawiyaa Chainlink. Muxuu ka caawinaa? Historyga blockchain oo dhan information inay siiso. Coin walba oo u baahda informationada caalamka, qofkan inuu inta aado, inuu inta aado, cidda siinaysa yaa waa? Chainlink baa update ka dhigayso. Blockchain waxay qaban kartaa bisi aniga hebela waxaan galay contract, okay, contract, smart contract aan sameynahay, blockchain baa la geliyahay. Laakiin in wixii update ay noqdaan, in wixii la dhaho war meeshaan wax marayaan, shaygan marka aad gadanayso $100 joogaa, xisaabta in lagu sheegaya kuu sheegaya Chainlink waay. Horta mustaqbalkaas bay leedahay coinkan. Systemkay ku shaqeyso waa maxay? Proof of stake aan lahaa. Proof of stake iyo waxaa jira proof of work wax la yirahdo. So labadaasi haddaa rabtidna Google-ka fiirin kartaa. Qof kasta oo crypto ku jiro waa muhiim inuu kala yaqaano waxaan waxa ay yihiin proof of stake iyo proof of work. Halkaas ma joogna. Meeshaas horta waa informationka wax la yirahdo Chainlink wuxuu yahay horta. Hadda marka analysiskaan u imaanaynaa, tixraaci iyo analysiski baa u imaanaynaa. Link baan soo qaadanaynaa, waan ku qoranaynaa. Marka horta marka fursadda waa aragtaan waxaan ka hadlayn waa system fursadiisu long term aaday u fog tahay oo fursad badan. Intaas waa intaa dhahayo ani maalgashan ku dhahay, laakiin intaan ka sheegi kara intaas waa ko. Labo, halkaan hadda taagannahay. Marka maxaan taagannahay halkan? Imaana marka Chainlink. Chain wuxuu gaaray maalmo ka hor, maalmo ka hor wuxuu hit gareeyey, waxaan qiyaasayaa, aan fiiriya meeshuu hit gareeyey pricekiisa, maxaa la pricekii February buu hit gareeyey, waa aragtaa soma? Laakiin waxaan still hadda waxaa la sugayaa pullback la sugayaa. Okay, pullback la sugaayo somewhere wuxuu noqon karaa meelahan nasasho yaruu noqon karaa. Wax hadda big deal maaha. Okay, big deal maaha, laakiin waxa la sugayo waa continuationka. Xaguu u socdaa? Number one, wuxuu u socdaa halkan highgan uu sameeyey 2024 December, waa halku u socda horta kow. Labo, xaguu kale u socdaa? Aan fiirino inta aan tagno all time highgiis waa maxay? All time highgiis waa 52. So marka aan fiirino, aan ku laabano chartki mar kale, because waxaan rabaa wixii inaan ictimaadno on realistic aan u imaano. Halkaana imaanay, pricekan leftigaan qaadanay 9-kii Maarso 2024, meesha ugu dambeysa imaaday waa pricekan areada. So marka waxaa loo baahan yahay somewhere in areadan uu imaado. So areadaas hadduu soo galo meel kamid ah waa meesha laga wada gaadaya. Horta price halkaas laga wada gaadaya waa number two-gaas. Haddii marka uu break out sameeyo, kuma sii jirto sheekada, marka waa isbedeshay. Hadduu break out sameeyo, already gudaha buu pullback ku sameeyey, taasna waa isticmaali karnaa. So waa ka xumahay, waa iga yar khaldoontay. So pricekan markasta hadduu break out sameeyo, markan uu yaacayaa, sababtoo ah halkan ayuu pullback kugu sameeyey. Waaba hadduu break out sameeyo waayo. Halkaasi waa targetka koowaad u socdo. Ka labaad u socda aaway? Ka labaad u socdana waa halkan oo ah 38-ka, 38-ka. Ka saddexaadna waa halkan. Sida loo badinayo mustaqbal ahaane waa ilaa $120, $120, sababtoo ah priceka marka aad fiirisay hadda uu marayo, xoogganaantiisu iyo meeshuu ka yimaado halkaan ayaa ka garan kartaa, halkan ayaa ka garan kartaa. Okay, so weekly baan qaadanaynaa. Marka weekly waa waxa quruxda badan ee na tusaya, waa aragtiin soma? Weeklyga wuxuu na tusayaa kabasho weyn inuu sameeyey, inuu soo kabtay, laakiin shaqada uu qabto uma baahna cid dambe inaan u sharxo, soma informationkiisa. So waxa aad sugtaan waa pullback Uu sameeyo ama lower time frame ha ka sameeyo ama higher time frame ha ka sameeyo, pullback isku haya, fursadiisana way dheer tahay. Qof kastoo danaynayan, insha Allah tacaala, hadduu rabo inuu long term ka dhigto ilaa 38 kow, sorry, ilaa 38. Qodobka labaadne waa ka ugu daran oo ah haddaad Fibonacciga saarto 120 wuu tagaya. Waa areada hadda la wada filayo. Okay, so somewhere meelahaas, laakiin markasta waa laga horeeya. Waxaan hadda meeshaas aan u sawirayn labadan ba hadda ka muhiimsan, waa 53 iyo 38 iyo 30 waa hadda, laakiin pullback baa jiro, pullback isha ku haya. Okay, so inta aan naga tiro si aan bal suuq u fiirino. Weli sell baa jiro, weekly sell baa ku jiro suuqyada, waad aragteen. Sidoo kale dailyga oo kale waa lagu jiro, waa aragteen. Dailyga marka aad fiirisid waa lagu jiraa. Dailyga aad buu xoog badan yahay. 6 saacadood baa ka dhiman. Lixdaasi saac hadduu pullback nasasho sameynayo waa la arkayaa. Weli asiga laakiin wax dhaawac ma soo gaarin. Okay, laakiin xoogaa yar oo dhaawaca la sugaya. Dhaawacaas kadib waa waxa uu kasii dhaqaaqi doono oo ah bisha September iyo wixii ka bilowdo. Soo indhaha kor u haya. Haddii suuqan xil hore uu priceka meesha loo baahan yahay imaado $20 ilaa 18 dollarna, waa ka faa'iidaysan kartiin. Hadduu imaan waayo uu price kale qurux badan sameeyana, insha Allah tacala waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. So waa coin mustaqbal badan fog leh. Isku day insha Allah tacala marka inaad eegtaan, adinkana aad search ku samaysaan. Soo dhawaada. Marka haddii aad wax badan ka fahamto, ani inta badan waxaan isticmaalayaa brokerkan KuCoinkaana isticmaalaya. So linkigiis qofkii danaynayan profileka hoose uu ka qaadan karaa. Laba mid baa ku samayn kartaa: trade waa ku samayn kartaa, future tradekiisa caadina waa ku samayn kartaa, waxna waa ku iibsan kartaa, coinanka dhammaan waa ka iibsan kartaa. Halka mid aan ku jeclaa waxaa waa anaga Jarmalka shirkadihii inta badan aan isticmaalayna aan u isticmaalayna future trade-ka way naga jarteen, ma garteen, way naga xirteen. Sababtay u xirteen wax kale maaha, Europeanka waay. Laakiin KuCoin waa brokerada weli shaqeynaya, waa qofka Yurub joogo oo kale aad u anfacaya, ma garateen. Ani weliba kan asaa isticmaala, Binance mar hore iska xiray. So asigaasi ka faa'iidayso, linkiga profileka ku yaala, si aadan meel khaldan oo kale aad ugu dhicin insha Allah tacaala. Dhanka kale, dhalinyarada dhammaan, qof kasta oo isdhahayo crypto waxaan rabaa inaan hore usii socdo, inaan isdhiso, inaan isdiyaariyo, horey waa idiin sheegay, waxaad geli kartaa profilekeyga, waxaad geli kartaa profileka website-kan oo la yiraahdo Baro Skills. So course cryptocurrency diyaar kugu weyn oo qof kasta oo basicga eber ka bilaabanayso, informationkii blockchainka inaad fahantid, analysisyadii qaar basicgiisa, sidoo kale taxliilintii, suuq raadintii, informationadii coinka inaad raadiso, dhammaan koorsada halkaan diyaar kugu tahay, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa la Crypto Ultimate Course. Ma ah bes investment, xitaa waxaa ka faa'iidaysan kartaa oo aan ugu talagalay qofka inuu fiiriyo suuqyada sida loo fiiriyo, website-yada sida wax looga raadiyo, informationka sida loo fiirinayo. Soo marka ayadan insha Allah ka faa'iidaysan kartiin. Soo gabagabada iyo gunaanadkii hal mar insha Allah tacaala Chainlink ama Chainlink halkaas baa uga gudbaynaa. Solana baa hal mar indhaha ku dhufanaya, maadaama ayada sidoo kale aan trade ka qaadanayay, maadaama trade uu xoogaa iga socdo ayadaa indhaha marnayna. Tradekii ugu dambeeyey Solana haddaad xusuustaan, last week, maalmo ka hor, waxaan ka hadalnay pricekeeda inay halkan diidan tahay, levelka aan gaadayn halkaan u ahaa. Waa ka wada hadalnay, qof kastoo uu ogaa in priceku halkaan imaan doona aan idiin sheegnay. Nasiibka waay, qof kasta su wax u taxliili asaa isog. Hadda haddii priceka ay break out garayso Solana, waxa halkaan bay ku socon doontaa sida loo badinayo ilaa areadan 145 ilaa areadan dambe. Okay, sababtu waa maxay? Priceka intaad ka arki kartaa, qof kastoo analysis sameynayo meeshan waa arkaysaan highgan, highgi high high ma sameyn. Okay, double top caadiga soo samaysay. So double topkii areadan waa areada labaad ee haddii kusoo laaban doonto sida loo badinayo ilaa labadan area mid ka mid ah, laakiin mid kasta waa suurtagal. Haddii pullback inta ku samayso ee kasii laabatana, ayadana waa suurtagal. Okay, taasna waa suurtagal oo ah midda xooga badan oo doorkan hadday dhaqaaqdo Solana 200 way jebin doontaa. Okay, 200 way jebin doontaa, 219 ayay target garayn doontaa, sidoo kalena 263. Intaasba waa suurtagalnimada hadda loo badinayo, laakiin waxaa ka horeeya marka hore Solana inay soo nasato. Nasashadii baa ka maqan. Laba areaba way ka nasan kartaa oo ah 120ga ilaa 160, labadaasba. Saddex kan waa opportunity aad u hooseyso, laakiin waa suurtagal, kama saarayna meesha, ma garateen? So linekan haddaan dhigno ayadan saasoo kale waa ka fiirin karnaa, waa kala socon karnaa. Qof kasta oo rabo inuu kala socdo oo kale uu kala socon karaa halkaas. Haddii kale priceka insha Allah markasta intaan soo dhigaya linkiga oo Discordkayga profilekan soo dhigaya, chartiska ugu dambeeya asaan soo dhigaya insha Allah. Isku day inaad kusoo biirto, linkigana profile ku yaala, chartadka ugu dambeeya cryptadana halkan ku yaala, waa ka helaysaa. Haddii kalena Telegram keyjoyska adaa iskale markasta insha Allah tacaala.
So ha iloobin inaad markasta ila socotid, because video joogta aan kula socodsiin doono, maadaama isbedelka cryptada ama isbedelka suuqa uu aad u badanayo. Reer forex ayagana ma iloobin, video kaloo cajiibaa soo socdo oon asigan insha Allah tacaala soo bandhigi doonaa. Isku day inaad daawatid, aad ka raadisid pageka. Waa mahadsan tahay daawashada videoga ilaa dhammaadkiisa. Haddii jiro qof kale oo aad la jeceshahay inuu cryptada barto, la share garay videogan. Intaas waa waxa keliya ay ugu caawinaysa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.